Kadib hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo warbixintii waxqabadka xisbiga ee uu soo bandhigay xoogayaha guud ee xisbiga ahna wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Elyaas Muuse Dawaale, xubnaha guddiga dhexe ee xisbiga ee ka kala yimid unugada caasimadda iyo gobollada ee xisbiga ayaa gudagalay dood waxay sudaarso ku saabsan hanaanka isbeddelka dhaqaale ee dalka ka hana qaaday, kaasi oo hormood uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Xubnaha guddiga dhexe waxa ay ka warameen dadaalka iyo tallaabooyinka xisbiga looga baahan yahay inuu qaado si loo adkeeyo mirdhalka wanaagsan ee ka dhalanaya dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan horumarinta danta qaranka, sida loo sii xoojiyo horumarka maamulka wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Gabagabadii munaasabadaasi, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waxa uu ugu baaqay xubnaha guddiga dhexe ee inay ku dadaalaan adkeynta iyo miradhalka wanaagsan ee ka dhalanaya dadaalka guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uu sheegay oo kale in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu si hagar la-aaneed u sii xoojinayo arrimaha danta dawliga ah oo quseeya dhammaan bulshada reer Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in isbeddelka dhaqaale ee dalkeenna uu ku tallaabsanayo uu higsanayo mustaqbal wanaagsan, sidaas darteed xisbiga looga baahan yahay in isbeddelkaasi uu hormood uu ka noqdo xisbiga, oosan lagu haleyn keliya xukuumadda, hase yeeshee loo baahan yahay in xisbiguna uu hormood uu ka noqdo dadaal weliba oo horumarin, taasi oo ujeedada maanta kulankeenna oo la doonayo in safka hore aan ka galno dadaalka guryo helidda iyo weliba bulshada, garsoor, ilaalinta qarannimada iyo horumarinka dalka, taasi oo inooga baahan inaan sii xoojinno wax soo saarka annaga oo xisbiga horumarinta, taasi oo ujeedadu maanta kulankeenna laysugu yimiday ee safka hore ka galno dadaalka guryo helidda bulshada, garsoor iyo weliba ilaalinta qarannimada iyo horumarinta dalka, taasi oo inaga baahan inaan xoogeyno xoogga aan saarno annaga oo xisbiga talada haya ee dalka, taasi oo inooga baahan in aan bulshada aan ugu adeegno arrimaha horumarinta aan safka hore uga galno.